Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a wiilkii Soomaaliga ahaa ee Akram Cafiif, wiilkeenii koobkii Aasiya ee qaaradda Aasiya o dhan ba wuxuu u geeyey markaa waddankaasi Qatar, oo wuxuu yidhi koobkan Qatar buu ka dhacayaa, lagama qaadaye, Dooxaha lagu xareeyo. Tii ka dhacday caawa hat-trick buu isagu sameeyey. Markaasi ha ka tegin wacdaradii ka dhacday, unbelievable. Liverpool waa la joojin kari laayahay, unbeaten Anfield. Markaasi sidoo kale City jawaab baa soo dirtay, waa fakadeen kuwan iyaguna, celis ma laha. Wax badan baan sharixi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zaga Smartphones. Waxaa la islahaa bal Qatar, Urdun waa ay bootayeen baryahanba, hadal bay wadeen iyagu dhow ay tilmaameen. Urdun iyadu waad garanaysaan, Urdun Haashimiyiintu waa yar yihiin, intooda badan waa Falastiiniyiin. Markaasi isaga waddankan dadka aadka ugu baahay markaasi, marka aad bay Jordaniyiintu u markaa ay u buuq badnaayeenoo aad bay markaa iyagu hanjabayeen. Laakiin waxaa ka dul tegey wiilkii Soomaaliga ahaa Akram Cafiif iyo weliba tolkiisii. Markaas bay qaac ka kiciyeen. Markaasi 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay Nashaama ama Urduniyiintu. Horta Akram baa penalty ka dhaliyey, gool kulaad Nimcad baa ka barbareeyey, saaruuq isagu ka dhaliyey. Markaa haddana mar kale rigooro kale buu ka dhaliyey markaasi ninkii Akram Cafiif ahaa. Haddana hat-trick 95-tii, hat-trick wada rigoora, yani saddex baa markaasi isagu dhaliyey, saddexduba waa wada markaasi saddex penalty ah, weliba imanaysa markaasi aqrusac. Markaa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Qatar iyadu inay dagaalameen, isla markaana aad markaas ay u dagaalameen. Markaad fiirisid garsoorihii hadda waday, ninkii Qatar ahaa hadda waday, Tintin Marquez ayaa hogaaminaya markaas isagu. Markaa dabcan jiilkan way ka faa'iideysteen, waa markii labaad oo xiriir ay ku guuleysanayaan. Hadda ka hor Imaaraadka baa lagu qabtay, waagaa waxaa jiray muqaataca ama go'doon baa la geliyey Qatar, heer markaa Khaliijku khilaaf markaa ay aad ugu kala tegi lahaa baa markaa la gaaray. Aakhirkiina waxaa dhacday kab in loo qaato oo markaa lagu garaaco ciyaartooydii, laakiin way garaaceen markaasi. Imaaraatiyiintii ka tillaabsadeen, Jabaan baa loo dhiibay, Jabaan bay dileen, koobkiina waa qaadeen. Hadda waa kaa gurigooda buu ka dhacay, waa qabteen markaasi finalkii Urdun bay ku heleen, waa kala tuureen, waana kaa ay ku guuleysteen markaa. Marka Muciz Cali iyo Akram Cafiif iyo Axmed Fatxi iyo Jasim Jaabir iyo Waad iyo Alhayus iyo rag badan baa cajiiba markaa ku jiro, isla markaana liiskan jiil dahabiya. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo, shaqo qurux badan baa qabateen, laydinkama shakin karo, unbelievable ayaan dhihi doonaa markaasi. Haddaba sheekada ugu cajiibsan marka waxaan geli doonaa nadiga kubadda cagta Manchester City. Man City marka la eego, iyadu waxay ahayd kulankii ugu horreeyey horyaalka maanta lagu baasay. City isha baa lagu wada hayay, ciyaarteedu maxay noqon doontaa iyo qof kasta lahayd, yacni miyaal taaka loo dhigi doonaa ayaa dhammaanteenba tilmaamaya, yani aanan wada rajeynayna marka ama islahayn may dhici kartaa, waayo horyaalka wuxuu qiimo ku leeyahay marka Liverpool la garaaco oo City aan yar yarka o dhan baa wada taageerayna anagu. Burnley oo kalena hadda waxaan taageerayay Liverpool, Burnley, Everton iyo City oo kale Everton baan taageerayay, Tottenham iyo Brighton, Brighton baan taageerayay, Newcastle iyo Forest, Forest baan taageeraya. Marka horta Tottenham iyadoo inta gool looga hormaray bay kaala hoo tiri, marka dadkaas waa laga yaaba markaasi iyaga 15 dhibcood bay lumiyeen iyagoo hogaanka haya markaas kaalo 15 dhibcoodna waa ku guuleysteen iyagoo gool lagu leeyay markaasi. Waa imanaya comebackna waa sameynayaan, waana lagu sameynaa markaas iyagu. Haddaba City maxaa ka dhacay? City qeybtii hore 0-0 bay markaas iyadu ay gashay. Markaa dadkao dhan waxay is yidhahdeen ay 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 ay, tan ku dhacdo City waa loo yaabi doonaa. Maxaa loo yaaba? Maxaa loo yaaba? Ha, qeybtii hore markii 0-0 la galay kadib waxaa la yidhi ya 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 ya, ma maanta a ma De Bruyne maxaa ka rabtaa de? Waa waayo kabiirka waa yimid hade, kabiirka yimid. Maxaa socon? Waxaa ogaanaysaa 71 daqiiqa 0-0 baa lagu hayay. Markaas Haaland markaasi loo tuuray. Yani naadigu markay haysato weeryahan dhamaystira ah cajiiba, waa sidaas oo kale. Marka saaruuq buu ka dhaliyey, kadibna 85 daqiiqa markii ay baas kaloo saaxira waxaa u tuuray Magic De Bruyne. Markaasaa difaac inta laysaga qaaday halkaas u dhacay, gole loo tego, markaasaa la yidhi hobriska.
2 gool City ayaa hogaanka qabatay markaasi, laakiin Liverpool baa isha lagu wada hayay ciyaartaasi. City baa markaa hogaanka qabatay. City iyadu waxay keentay baryahanba inay tiraahdo Kambi waaba kuwa nasanayaaba aniga maanta. Weliba xitaa qaab ciyaareed fiican uma ciyaarin. Muhiimaduuse waxay ahayd weeryahankoodu inuu isagu maalin fiican ku jiray, islamarkaana kooxdu uu u sababay inay guulaystaan. Wacdare samey, unbelievable buu ahaa, mana xumayn markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Man City laba gool ayay ku adkaatay. Labadaasi goolna waxaa dhaliyay xidig Erling Haaland. Jadwalka kala horeynta aad baa isha lagu hayay, laakiin 52 dhibcood ayay yimaadeen markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu may ciyaareen ka hor, ma ciyaareen, kadib bay ciyaarta markay dhamaatay kadib oo City hogaanka qabatay daqiiqada yar bay hayeen. Daqiiqadihii horyaalka haddana waa isrogay, sidiisii waa lasoo noqday horyaalka. Hadda nadiga kubadda cagta City ayaa laba timid oo hogaanka markay koowaad tagtay. City Liverpool baa ciyaartay. Markaa Liverpool markay ciyaartay waa badiyeen, soo maaha? Oo isbedeshay markaasi. Haddana Liverpool ayaan sheekadeeda intaa ka geli doonaa. Hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta ee City, guul bay gaareen. Kulanka u baaqiga hadday badiyaanna hogaankan iyagu waa qaadeen, horyaalkana waa la tageenba markaasi. Laakiin Liverpool war kale bay leedahay. Burnley mar baa laysiri caawa ma haddana ma Burnley baa lagu horkufi doonaa? Ma Burnley? Jota ayaa madax u dhaliyay, Arnold baa markaa isagu dhaliyey, O'Shea baa ka barbareeyey. Markaas baanu wada nidhi masaan ma Burnley in markaasi lagu horkufo haddana horyaal la qaado, taasi ma suuragelayso, mahe suuragelayso. Markaa Diaz iyo weliba Nunes ugu dambeyn candhala way curatay baa leeyahay. Nunes ayaa Harvelod caawin ka helay, sidaas buu isagu ku dhaliyay markaasi. Xilaareedkan xilaareedkii waalida baa la tilmaamayaa. Durba markaad fiirisid casaanka la qaadanaya waa yaab iyo jaalla. Markaasi waxaa la tilmaamayaa shantii xilaareed ee lasoo dhaafay markaad eegtid sanadka 2000 iyo markaasi 228 kulan, waxaad arkaysaa in markaasi jaalayaasha iyo weliba huruudku aad ay u badan yihin. Hadda fiiri, waxaa la tilmaamayaaba per gamekii 1.4 ayaa la bixinayaa kaararka. Markaa waa wax cajiib oo lala yaabo markaasi. Haaland 50 gool buu isagu dhaliyay 50kiisa kulan markaasi. Weliba ku darso Haaland waa iska waa makiinad goolneed markaasi. De Bruyne 12 assist buu Haaland sameeyey dhammaan tartamadooda markaasi. Weliba nadiga kubadda cagta Liverpool, aniga Liverpool markaan ku leeyahay banaanka kamar waa diideysaa, laakiin haddaan kuu sheegaya, Liverpool garoonkeeda waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan waa wada unbeaten markaasi, yacni ma jiro barbaro xitaa iyagu ay galeen. Arsenal iyo Man United ayaa la tilmaamaya iyaguna yihiin kuwa cajiiba, kuwa oo dhibco un ka qaatay. Marka waa labada naadi keliya ee awooday dhibco inay markaasi ka qaataan, labada naadi keliya. Fiiri, 15 ka mid a dhibcahoodii 17kii kulan, 15 kulan oo ka mid a 17 kulan garoonkooda ay ku ciyaareen waa wada guuleysteen markaasi. Labada kooxoodna midna waa Arsenal, midna waa United. Markaa labadaas unbaa ka adkaa oo lahaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool markaas sidaas bay samaysay. Wiilkii Trent Alexander Arnoldna 25 jir isagoo ah ayaad arkaysaa 58 assist isagu inuu sameynayo, 14 gool. Waa kaa Premier League wa oo cadareynaya. Aad baad mahadsantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Meel kastoo aad joogtaan, hambalyoon leenahay. Liverpool hogaankabay haysaa, hogaankabay ku naaloonaysaa. Markaa reer Liverpoolna waa dabaaldegayaan. Liverpool markaad fiirisid wacdaro bay samaysay, unbelievable ayaan dhihi karaynaa, shaki ma gelin karno. Wow baad markaasi leedahay, kuwana waa cajiib sida kelmaddu macna u leedahay, unbelievable. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hard luck kooxda kubadda cagta ee markaas City. City hogaanka waa qabateen isla durbadii, haddana hogaanku waa laydinka qaaday oo waa kaa laydinku adkeynayo markaasi. Marka hogaanku aad buu u xiisa badan yahay, horyaalkuna ma sahlana. Sii share garaya saaxiibadana wadaaga.